Dadka camalka leh oo amal badan eed iyo eedaan saa'iidankay, dadka bubuuran, dadka camalka badan, dadkaasi dadka waayeliinta eh, dadkaas eed anku saa'idsan yihiin. Ilmaha oo tallaalka qabo oo tallaalada qabaanna hataa kasta hoogaa sardhowan camal ay waay, da'dii weyn waay, iyo dadka camalka badan eed iyo eedaan ku laaya. Saas waay, waa dhib badan yahay, eed iyo eedaa u xanuun badan yahay. Qandhadaaba saa'id eh, hunguro wal sheegada maya, biyo isii ay ku leeyihin maahine. Marka xubnihii yaaba saasoo qaduudanano. Marka ilmahan hadda saddex waay, labadii wiil iyo gabartaa ku dhaceen. Markii hore qandho darana ka bilaawdeen, hergab amala qofka hergebka ma habeenkii ku aragta, maalintiina hergebkii male. Markaasa qandho daran oo kuleel badan sidii jadeecada oo kale ah ku dhacay. Marka korka dhan haban haban, xubnahan ilaa farahan aa qofku xanuuna, anaaba igu dhacayba ilaa jilbahan iyo murgaha daran. Qandhada saa'id waay, irsag ma cunaayaan, qaado way kaa rabaan, musqusha qaado waa lagu geeya. Wiilkan hadda garbaha saar u qabanay, lugihii dhan saasa ka ahaay, wiilka kale saas, gabarta saas. 4 habeen ah halka qandha wada saaran tahay, irsag ma cunaayaan, wax kasta haddii la sii ma rabaan, afka qareer ayaga dhan. Haddana markii hoogaha dadkii hadda hoogaha ka raysada ay ka bahe, barar ay keenayaan, intii lugaha bararaan oo korka bararo ay naqad. Hadda ilmahan qandhada eed iyo saa'id, 4 habeen iyo 4 maalin. Xalay waxaa yeelay iyo habeenadanba marka macasarada iyo waxay isku daraa iyo xabad sawdo, intii isku daro isku laba qaso aa marka biyihii gantaa ee musqusha geeyo oo uu qabeey aa marka macsaradaasa hadda korka dhan aa u mariya, hataa madaxa dhan aa kaga shibaa hoogaha. Markaas awaadkii badanaa iyo aadii waa hoogaha waa aa ka reysaa. Habeenkii waa saasay ku seexdaan, haddana subaxdii saasay yeelohaya hata ilmahan. Marka geedka saas waa dhib badan yahay, eed iyo eedaa u xanuun badan yahay. Qandhadaaba saa'id eh, hunguro wal sheegada maya, biyo isii ay ku leeyihin maahine. Marka xubnihii yaaba saasoo qaduudanano. Xubnahan waxaa kasii daran inta farahan iyona ilahan huban huban lay waay. Marka geedkaas saas waay. Ilmahan ayaantan walaahi waa ku dhibtooda qaadowkooda, kaali ila qaada, kaali kaada haddii haysa inta ma soo istaagi karaan. Geedan dabbaaniyadan tan in lugta intii kor u qaadan hataa ma kasbixi karaan. Marka saas waay, habriiray aragtay.
Soomaaliya ugu dambeysay marka?
Hadda mar hadda 4 sano oo kale. Waagii inta waagii macnaha waagii inta degnay maya, kaduudiyahan waagii inta degnayna oo fuurkaas degnayn 4 sano oo kale aan yaa daran si daran iigu dhacay ilaa 3 bilood xataa waa istaagi waay. Ul intay qaadadaa saas ugu kutubi jiray, waaba shal daran yahay dad dad haa, dad iyoonay qofka camalka badan, dadka camalka leh oo amal badan eed iyo eedaan saa'iidankay, dadka bubuuran, dadka camalka badan, dadkaasi dadka waayeliinta eh, dadkaas eed anku saa'idsan yihiin.
Waayeelada u
Ilmaha oo tallaalka qabo oo tallaalada qabaanna hataa kasta hoogaa sardhowan camal ay waay, da'dii weyn waay, iyo dadka camalka badan eed iyo eedaan ku laaya. Marka saasaa xaaladiisa ay tahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.